Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan markaasi kuula wadaagi doonaa sida markaasi Binance aad lacag aad ula bixi lahayd oo aad kaarkaada u geysan lahayd, saaxiibayaal. Okay, maxaa u baahan tahay sida Binance markaas lacag aad ula baxdo? Muuqaalka inaad like saartaa rajeynaa, sidoo kale channelkan aad kusoo biirto, aad subscribe saaratay. Saaxiibayaal, Somali Sarif waa la bedelay oo update ayaa lagu sameeyey, Garas Pay ayaa loo bedelay. Applicationkan soo degsada, website ahaan waa u isticmaali kartaa, application ahaan waa u isticmaali kartaa, saaxiibayaal. Garas Pay haddii aadan markaas aqoonin sida markaasi la iskaga diiwaangeliyay, muuqaal ayaa kasoo sameyn doonaa. Waa inaa markaasi qaybta comment igu soo sheegtaa. Hadda Binance ayaa rabaa inaan lacag kala baxo, Garas Pay aan geeyo, Garas Pay aan kala sii baxo oo aan markaas si toos ah lafteeda aan u geysto. Okay, maxaan sameynayaa marka hadda? Hadda waxaan geli doonaa, aan booqan doonaa Garas Pay. Ma rabo muuqaalka inaan dheereeyo, saaxiibayaal. Garas Pay waan soo galay, saaxiibayaal. Maxay ahaatay, hadda ayuu soo kacayaa, wax yaraa sugayaa. Okay, 39 ayaa halkaas igu jirta. Waxaa doonayaa inaan lacag kale aan soo dhigto. Deposit ayaa ku dhifanaya markii aan rabo inaan lacag soo dhigto. Adigana ila soco, halkaas ayaa ku dhifi doontaa. Okay, deposit ayaan ku dhiftay. Deposit, saaxiibayaal, markii aan ku dhifto, labadan option ayuu isiinayaa: crypto payment iyo local payment. Ma crypto ahaan ayaa usoo dhiganaysaa mise sim cardkaaga ayaa kasoo dhiganaysaa oo localka kuwa gudaha aad haysato, sida Zaad, Sahal, EVC, eDahab iyo Jeeb iyo wixii lamid ah? Okay, aniga waxaan doonayaa in crypto ahaan aan usoo dhigto, saaxiibayaal. Crypto ayaan ku dhifi doonaa, halkaasay ku qoran tahay crypto payment. Okay, halkan waxaa markaasi furi doonaa qaybtan hoose ee select ay ku qoran tahay. Coinka aan haysto ayaan markaas halkan kasoo doonan doonaa, saaxiibayaal, oo coino badan ayaa halkan leesoo dhigi doonaa. Maxaa haystaa marka? Aniga coinka aan haysto ayaa halkan ka raadsi doonaa. Adigana coinka markaas aad haysato, aad rabto inaad lacagta kala baxdo, halkan ka raadso, saaxib. Marka halkan ayaan ka raadi doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalka ma rabo inaan dheereeyo. Coin badan ayaa halkan ku jiraan oo markaas lacagaha lagu kala bedelayo. Haddii aad markaasi dooneyso, waad ku kala bedeli kartaa, saaxiibayaal. Aad iyo aad ayuuna u fiican yahay markaasi Garas Pay. Lacago yar yar ayaa markaasi kala bixi kartaa, lacago yar yar ayaana markaasi dhigi kartaa, saaxiibayaal. Okay, hadda waxaan doonayaa markaas aniga coinka aan haysto ayaa halkan ka baadigoobaya si aan markaasi lacagta aan ula soo baxo, Binance-ga aan ugu soo saaro, aan u keensado Garas Pay, Garas Payna aan ugula sii baxo, kadibna aan markaas u geysto si toosa EVC-gii. Okay, waa kana, halkan ayaan ku dhifi doonaa. Coinkan ayaan haystaa, maxay ahaatay, ay ku qoran tahay USDC y. Maxay ahaatay, halkaas ayaa ku dhifi doonaa, saaxiibayaal. Halkaas markii aan ku dhifto, wuxuu ii keeni doonaa qaybtan ayuu ii keeni doonaa. Lacagta aan haysta ayaa halkan geli doonaa, saaxiibayaal, oo Binance-ga aan kasoo saarayo ayaa halkan geli doonaa, saaxiibayaal. Lacagta Binance-ga aan kasoo saarayo waa 5.6 ayaa kasoo saari doonaa, saaxiibayaal. Submit ayaa dhihi doonaa. Submit markii aan ku dhifto, saaxiibayaal, wuu wareegayaa wax yar, kadibna halkan ayuu ii keeni doonaa. Wuxuu i dhahay, maxay ahayd, copy addresskan qaado, kadibna USDC tag, kadibna kusoo dir lacagta. Waiting, way socotaa, waa lagu sugayaa waa macnaha. Okay, copy ayaa leeyahay, halkan ayaa ku dhifi doonaa. Meeshaas ayaa click siinaysaa. Copy markii aad sidaas aad u dhahdo, maxay ahaatay, inuu ku copyismay ayuu kuu sheegayaa, saaxiibayaal. Waa kaasa, waan ka qaatay. Waxaan tegi doonaa marka Binance ayaa tegi doonaa, saaxiibayaal. Ila soco. Binance ayaa tegi doonaa. Lacagtii ayaa markaasi doonaya inaan usoo diro. Binance ayaa ku dhifi doonaa, saaxiibayaal. 5.65 ayaa igu jirta, saaxiibayaal. Waa halkan saa ka aragtaba. Qaybtan homeka, ada homeka ku joogaa, qaybtan assets meesha ay ku qoran tahay ayaa ka dooranaysaa. Kadib halkan ayuu ku keenayaa. Halkan markuu ku keeno, saaxiibayaal, send ayaa ku dhifi doontaa. Send markii aad ku dhifato, wuxuu kuu soo saari doonaa qaybtan kale. Qaybtan markuu kuu soo saaro, saaxiibayaal, aniga coinka aan haysta ayaa ka dooran doonaa. Maxay ahaatay, oo lacagtii ugu jirto waan ka doortay. Kadib qaybta ugu sarreysa ku dhif, withdraw asset meesha ay ku qoran tahay ku dhifo. Waan ku dhiftay. Halkan ayaa waxaa paste ku leeyahay addresskii aan waday, saaxiibayaal. Addresskii aan waday ayaa halkan paste ku leeyahay. Inaa ila socoto ayaan rajeynaya. Addresska paste waan ku dhahay. Halkan waxaa furi doonaa network aan markaasi ku diri doono ayaan markaas halkan lagaga sheegi doonaa, saaxiibayaal. Network aan ku diraya, saaxiibayaal, maxay ahayd, halkan ayaa markaasi ka raadi doontaa. Networkyo badan ayaa halkan ku jiraan, saaxiibayaal. Saa halkan ka aragtaba, networkyo badan ayaa ku jiraan. Aniga waa kee marka midka aan ku diraayo? Aniga midka laiga baahan yahay waa midkan ay ku qoran tahay BSC BNB Smart Chain BEP20. Midkaas ayaa ku diri doonaa, ayaan taaban doonaa, saaxiibayaal. Markii aan sidaas aan click aan usii aan taabto, maxay ahaatay, lacagta dhan ayaa markaas halkan, maxay ahaatay, lacagta dhan halkan waa geli kartaa haddii aad dooneyso. Waa markii aad markaasi, laakiin hadda aniga lacagta dhan ma gelinayo. Cadadii keliya aan markaasi soo sheegay ayaa halkan geli doonaa, saaxiibayaal. Cadadii halkan soo sheegtay ayaa halkan geliyey, inta kale iskaaga harto. Waxaa ku dhifi doonaa withdraw ayaa ku dhifi doonaa, saaxiibayaal.
Withdraw markii aan ku dhifto, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay si xaqiiji oo confirm dheh. Confirm ayaa dhihi doonaa, saaxiibayaal. Confirm markii aan dhaho, wax yar ayaan sugayaa. Waxaan markaasi lagu tusayaa inay markaasi lacagtiias ee baxday, saaxiibayaal. Marka Gmailka ayaa bashqad lagugu dirayaa. Gmailka markii bashqad lagugu diro oo aad doorato, wuxuu ku leeyahay face ma kugu xiran, ma maxay ahaatay, ma lock gacanta ayaa ku furaysaa mise Gmailka ayaa bashqad lagugu diraa? Gmailka ayaa markaas haddaan bashqad lagu diri, Gmailka ayaa bashqada kasoo koobiyeynaya, halkan ayaa paste ku leeyahay. Sidaas ayaa markaasi lacagta u baxaysa. Hadda Gmailka ayaa tegaya, saaxiibayaal. Gmailka aan soo galay, bashqadina waa ii taalaa, waa ii soo dhacday. Qaybtan ayaa ku dhifi doonaa. Markii aan ku dhifto, halkan ayuu iga soo saari doonaa, maxay ahaatay, koodka. Koodkan ayaa qaadan doonaa, saaxiibayaal. Koodka markii aan qaato, waxaan ku noqon doonaa Binance. Binance markii aan ku noqdo, koodka ayaa halkaasi bi doonaa. Halkan markii aan paste aan ku dhaho koodka, maxay ahayd, submit ayaa ku dhifi doonaa, saaxiibayaal. Submit markii aan ku dhifto, saaxiibayaal, ugu dambeyn waan la baxnay. Halkan ka aragtaba 5.6 processing ayay leedahay. Halkan ayaa ku dhifi doonaa historyga. Maxay ahaatay, wuxuu i weydiiyey, maxay ahaatay, password ayuu ku weydiinaya. Passwordkaaga, fingerka kuugu xiran amba sawirkaaga ayuu ku weydiinayaa. Maxaa yeelay Binance markii aad sameysanaysaba wuxuu ku weydiinayaa national ID mise passport. Marka xogtaada ayaa mar walba la ilaalinaya, saaxiibayaal. Marka sidaas ula socda. View history ayaa ku dhifi doonaa, saaxiibayaal. Lacagta macnaha process ayay ku jirta ayuu leeyahay. Okay, sa halkan ka aragtaba processing waaye, saaxiibayaal. Maxay ahaatay, hadda akoonkan waa laga jaray, completed. Lacagtaas waa la diray. Sa halkan ka aragtaba lacagta waa la fasaxay. Waxaa ku laaban doonaa applicationka markaasi, maxay ahaatay, Garas Pay ayaa tegi doonaa, saaxiibayaal. Garas Pay ayaa tegi doonaa. Garas Pay markii aan soo galo, waxaan markaasi fiiri doonaa in lacagtii markaas ayna soo gaartay, saaxiibayaal. Lacagtii inayna soo gaartay. Muuqaalka ugu dheeraaday, saaxiibayaal, ka raalan ahaada. Muhiimadda waxaa waaye inaad markaasi wax idinkugu fahansiiyo, saaxiibayaal. Sa halkan ka aragtaba, "Deposit has been successfully" ayay dheheen, oo markaasi lacagta hadda si toos ayay Garas Pay noo dhex taallaa. Haddii aan ku tuso qaybtan profileka aan ku dhifto, profilkeena ayay kasoo muuqanaysaa lacagtii, saaxiibayaal. Waan ku tusi doonaa, itusu itaabsiya. Inaad muuqaalka like saartaa rajeynaa. Sa halkan ka aragtaba 5.9 ayaa noqotay. Hadaayan sentiyaal keliya ayaa ku jiran. Hadda marka waxaan rabaa inaan markaas ku tuso qaabka loogu sii dhiganayo EVC iyo Zaad iyo Sahal iyo Jeeb, waxa markaasi aad ugala sii bixi lahayd, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, marka hadda applicationkii waxaan dhex keensanay Garas Pay. Waxaa ku dhifi doonaa qaybtan. Haddaay deposit waa soo dhigtay, hadda withdraw weeye. Withdraw waa ku dhifi doonaa, saaxiibayaal. Withdraw markii aan ku dhifto, wax yar aa sugeynaa, xoogaa yar, maxay ahayd, internetka culus. Withdraw waan ku dhiftay, wuu soo saarayaa, saaxiibayaal. Wax yar aan sugno. Okay, withdraw markii aan ku dhifato, labadan qeyb ayuu kuu soo saarayaa. Labadan qeyb markii uu kuu soo saaro oo aad withdraw kusoo dhifato, labadan qeyb uu kuu soo saarayaa. Labadan qeyb markii uu kuu soo saaro, midii aad markaas adiga aad markaasi ayaa dooranaysaa, ama crypto mise waa local payment. Okay, aniga hadda waxaan doonayaa crypto ma rabo, local payment ayaa rabaa. Local payment markii aan ku dhifto, wuxuu halkan igu sheegaya amba igu leeyahay, maxay ahaatay, soo dooro, maxay ahaatay, wixii aad lacagta kula bixi lahayd. Halkan lacagta geli, halkan telefonka lambar lacagta lagugu diri lahaa geli, halkan withdraw PIN geli. PINkan markii aad Garas Pay soo sameysanayso ayaa la samaystaa, saaxiibayaal. Haddii sida loo sameynayo Garas Pay aan markaasi aadan aqoonin, qaybta commentiga kusoo qora, saaxiibayaal, muuqaal kasoo sameyn doona. Hadda qaybtan aan furi doonaa, select. Markii aan furo, intaanoo qayb ayaa ku jirto: EVC, Zaad, Sahal, eDahab, Jabuuti, Waafi, maxaa, Jeeb iyo Premier Wallet. Okay, aan hadda EVC ayaa markaasi qosaysa, EVC ayaa dooranayaa. Maxay ahaatay, halkan lacagta markaasi aan doonaya ayaan la baxayaa. 5.8 ayaa la baxayaa, 5.9. Inta soo gaaraysa arka, waxaa soo gaaraysa 5.75, 5.9 markii aan diray, saaxiib yaal. Okay, halkan waxaa geli doonaa telephone lambarka, halkan PINka ayaa geli doonaa, saaxiib yaal. Kadibna okay ayaa dhihi doonaa. Intaan waa idinka qari doonaa for security ahaan. Okay, saaxiib yaal, waan soo geliyey. Halkan submit ayaa ku dhifi doonaa. Lambarkii iyo PINkiiba waan geliyey, submit ayaa ku dhifi doonaa. Submit markii aan ku dhifan, saaxiib yaal, sida halkan ka aragtaba, lacagtii wuxuu dhahay way baxday, saaxiib yaal. Pending ayaan ku jirtaa oo wax yar ayaa markaasi sugaysaa, waa la kala bedelayaa, saaxiib yaal. 5.9 ayaa soo dirsanay, 5.74 ayaana soo gaari doonta, saaxiib yaal. Marka waan sugaynaa.
Ilaa ay markaasi naga soo dhaceyso kadib ayaan idin tusi doonaa, waa idin xaqiijinayaa, saaxiibayaal. Aan sugno ilaa 2 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo inta ay qaadanayso, saaxiibayaal. Lacagtii wayna soo gaartay oo waynoo soo dhacday. Halkan haddii aan refresh aan dhaho, refresh ayaan ku sameynayaa, saaxiib. Success ayaa laga rabaa halkaas inay kusoo soo qorto. Aan sugno wax yar. Refresh hadda ku sameeyey, wax yar aan sugaynaa, saaxiib yar, sidaa markaas idinkan idinkugu xaqiijiyo. Lacagta kor, qaybta kor bashqadana waa kaa tusi doonaa. Halkan saa ka aragtaba, completed ayaa lagu dhahay oo lacagta markaasi waa la diray. 5.74 ayaa kusoo gaartay ayaa laleeyahay, saaxiib yaal. Haddii ay qaybtan hoos aan kasoo jiidana, saan halkan ka aragtaba, lacagtii way isoo gaartay oo lacagtii waa taasaa, 5.74 ayaa markaas isoo gaartay, saaxiib yaal, oo kaarkiya ayaa si toos ah ugu jirtaa. Sidaas ayaa markaasi, saaxiib yaal, applicationkan lacagta loogala baxaa. Qaabka loo dhiganayo muuqaal ayaa kasoo sameyn doonaa, saaxiib yaal. Muuqaalkan halkan ayaa ku gabagabay doonaa. Muuqaalo badanna waan soo gudbi doonaa, saaxiib yaal. Waa hadda aad idinkana taageertiin, saaxiib yaal, oo aad muuqaalka aad like saartaan oo aad meel fiican gaarsiisaan. Waa salaamantiin, saaxiib yaal. Waa inuu muuqaalkan muuqaalka xiga.